UK baan tegaynaa, soo raaca diyaaradayna keena.
Haye.
Reer UK idinkuna ismuujiya.
Mhm.
Dabadeedna ka soo baxde.
Soo dhaweeya.
11kii qof aad raacdood la murugaysan tahay ka soo baxo. Diyaaradda soo raac, UK baan tegaynaa.
Haye, wallahi waa wax laga murugoodo wey, qof wax laga naxo. Ilaahay baan ku dhaariya, hal mar u duceeya. Wallahi waa masiiba wey.
Ama waynu u ducaynaynaa hadhow aakhirka sheekada, insha Allah waynu u ducayn doonaa.
Ku soco, UK na gey.
Haa, reer UK soo muujiya.
UK yaa jooga. Na soo dhaweeya. Ku soco.
Dabadeedna inankii baa soo qaaday walaalkay ahaa, UK buu i keenay. Inan baan isbaranay. Inankii markaa nolosha anigu waxaan u haystaa noloshii gurigan ka soo baxay oo kale.
Mhm.
Weligay aabbaha iyo hooyada isku qaylinaya ma arag. Weligay aabbaha iyo hooyada hadal qalafsan islamaan arag. Waxaan ku noolayn xaafad yaroo islow jacayl u dheeryahay ayaan ku soo koro, ku soo barbaaray.
Mhm.
Inankii baan isbaranay. Inanka markaan xoogaa isnaqaanay waan isguursanay.
Haye.
Anigu nolosha markaa waxaan u haystaa noloshii bilaa buuqa ahayd aan ku soo koray.
Ee hooyo iyo aabbo.
Ee hooyo iyo aabbo.
Haye.
Inankii markaan xoogaa isqabnay, muddo sanadaan isku mehersanayn, sanad kadib aan isla aqalgalnay. Markaan xoogaa isqabnay, ilmihii first babygii baa caloosha galay.
Haye.
Badanaa marka gabadha first babygeedu caloosha galo oo aanay garanayn oo waxaan hore ula socon, dabeecadda iyo dhaqanku way isbedelaa. Oo waxyaaba aanay jeclaan jirin bay jeclaanaysaa, waxyaaba aanay ka diiqadoon jirin bay ka diiqadoonaysaa.
Haye.
Marxaladaydii aniga ayaa isbedeshay.
Haye. Waa qof bini'aadan ku jiray.
Haa, ismaanaan qaban. Inankii wuxuu sameeyey intuu xaafadii la hadlay hooyada iyo aabahay ayuu ku yidhi gabadhiinii waan idiin furayaa ee warqadeedii xagaan idiin dhiga.
Adigina waxa ma ogid.
Waxba ma ogi.
Haye. Acuudu billahi min shaytaan.
Aabba wuu yaabay, leanno aabba qudhiisu isagu weligii wax barabalayma muu soo arag. Aabba qudhiisu waxay la noqotay fajiciso, wuxuu dee uu la yaabay oo kale la noqotay.
Haye.
Deedna wuu ii soo sheegay saakoo kale, gabadha hadda miyaad furaysaa hamad reerka dejisid?
Mhm.
May, warqadeedii inaan siiyaan u soo diyaar garoobay. Warqadii buu aabba ka soo qaaday, uu ila soo hadlay. Aabba ninkii uu ku furay, gurigiisiina uga soo guur. Dee wakaa hawshi wax alaale wuxuu kugu furayna ma garanayno.
Mhm.
8 sano ayaan ka muraara dilaacsanaa oon la ooyayay sababta lay furay.
Haye.
Waxay igu noqotay wax adag, waxay igu noqotay waxaanu qalbigaygu qaadanayn, maskaxdaydu qaadanayn. Waxaan ku soo koray faamil jacayl. Waxaan sugayay sida hooyada iyo aabbahay oo kale qofaan isku agabowno annagoo beebi xabiibi isle. Sanad labadii sano iyo tiyon dhammaan anoon waxba geysan, waxba galabsan, khalad samayn ayuunbaa aayar laygu yiri waa lagu soo furay.
Haye.
Waxay la noqotay waxay quluubtaydu qaadan weyday.
Haye. Dumarka waxa ugu adag waxa weeye qof la yidhi waa lagu furoon garanaya wixii lagu furayba way adag tahay.
Wiil baan dhalay. Aad iyo aad.
Mhm.
Wiil baan dhalay. Wiilkii markaan dhalay, gurigii walaalkii baan tegey, wiil baan dhalay. Still waan la soo hadlayay mar kasta. Qofta ilmihiisii koowaad wuu ku qanacsan yahay. Ilmi yaraa maanta uu hadlay, maanta sidan uu sameeyey, waxaa ma kala jeclayso. Ima soo garaaco, ilmaha ma soo raadsado, nalama soo hadlo.
Mhm. Mhm.
8 sano ayaan ragba markaa ka cararay. Oo mar kasta maskaxdayda waxaa taa u hortaagnayd uun ninkiisi yaraa fudud ii furay anigoo waxba samayn.
Haye. Mhm.
8 sano kadib baan wiil isbaranay. Wiilkii baan isguursanay. Caruur baanu dhalay. Maasha Allah, Ilaahay ha xifdiyo. Inankaygii yaraa markaa wuxuu noqday inan yaroo maasha Allah ah, degan, habiya, caqli badan, fariida, role model caruuraha la yiraahdo ku dayda hebel. Maasha Allah u dhaha.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ayuu noqday.
Mhm.
Inankii yaraa 18 sanuu jiraa. Gurigiisa iyo iskuulka waxba ugama dhexeeyaan. Waa wiiloo guriga iiga shaqeey ma idhaahdo, shaqada inta badan waan ka ilaaliyaa. Balse markaan magaalada tagan carruurta uga sii tago, Gabadha gabadh ugu gaarisan guriga si usii hagaajiso oo carruurta usii hayso ayuu usii hayaa. Edeb iyo akhlaaqna halkaasuu dhigtay.
Maasha Allah. Haye.
Aabihii ma soo xidhiidhiyo. Khamiistii dhoweyd eena soo dhaaftay ayaan iskuulka geeyey. Markaa carruurta qeybba iskuul baan geeyaa, iskuulkaan sii geey, shaqadan ka habsaamayey. Isagaan ku idhi markaa mid yar kaxeeyo iskuulkiisii gee. Ay isku dhawaayeen. Markaan gurigii imid ayaa odayla soo hadlay, Soomaaliya magaalada degan. Odaygii markaan isbariidinay oon yaaban hoosley, odaygu muxuu kuu soo wacayaa? Ayuu igu yidhi waxaan kuu soo wacayaa waxbaan rabaa inaan kuu sheego, waxaan rabaa inaan kuu sheegana waa xaqiiqo. Inankaagii wuxuu la joogaa ciyaalka yararee nacasta caba.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Way ila noqon weyday. Waxaan ku idhi waa beentaa inankayga, war kani wax mid wax howlaha gelaya maahee, kan Ilaahay baa miskiin ka dhigayo, mutaadib ka dhigayo, akhlaaq iyo diin u dhammaystiray. Aniga waxaa hayla imane, maxaad aragtay? Ma mid u eeg baad aragtay? Markaasuu igu yidhi maya wallaahi waxaan kuu soo dirayaa sawirkiisi, bal sawirka ii soo dir. Markaa waxaan sugayaa qofay isku eeg yihiin sawirkiisa inuu ii soo diro.
Haye.
Wuxuu ii soo diray inankayga sawirkiisii. Waan qaadan waayey, way ila noqon weyday, dhulkiibaa ila gariiray. Waxay noqotay maalintii labaad ee adduunka iigu adkayd ay soo marta.
Sawirku kuu soo diray marka isagoo nacas cabaya mise sawir caadiya?
May, inankii yaraa nacas cabayo, namada yaraa nacasta la taagan.
Inaa lillaah. Haye.
Xaafaduhu waxay odhan jireen ku dayda hebel, hebel yaro ku dayda. Role model buu u ahaa xaafadoo dhan iyo qaraabadayda iyo dadka meesha degan. Waan cararay, waxaan tegey iskuulkii, waan uu iga yimi, waan ku ooyey kaanama inuu dhintay oo kale ila ahayd. Waan ku ooyey, waxaan ku idhi maxaad u samaysay, maxaa kugu geeyey, maxaa kugu kalifay hooyo? Waxaad ii ahayd inankii adduunkaan ugu jeclaa, ilmahaygan aad u jeclaa. Runtii odaygan hadda carruurtaan u dhalayna aad buu u jecel yahay, dadkoo dhanna way jeclaayeen. Wuu laabtuu i geliyey, wuu ooyey, wuxuu yidhi waan khaldamay. Iskuulka inamada yarare aan la dhigto ayaa waxay dhahaan ninka bahasha cabaa waa ninka ninba ninkuu ka geesisan yahay buu cabaa. Waxay tiri hadda baasabooradiisii way dhaceen, baasaboorradii baan dib ugu cusboonaysiiyey. Waxaan rabaa inaan wadankii geeyo, wuu ku qanacsan inaan wadankii geeyo. Kolley qofku uu wanaagsan yahay marka laga badiyana ishuna way bedeshaa. Inamada yaryar iskuulkana waa qodobka koowaad. Waalidiintana waxaan leeyahay caruurtiina markay iskuulka dhigtaan, ardayda iskuulka tashkiilinaysa aada isha ugu haya. Inankaa yareed habreerta u nahay abtigana aan u ducayno hal mar inuu Ilaahay u soo hadeeyo. Awalba Ilaahay uu hadeeyo Miskiin buu ahaa.
Dhammaan hooyooyinka ha u hadeeyo.
Haa, hooyadaana inuu Ilaahay culayska iyo dhibta iyo warwarkay dareemaysa uu ka dulqaado. Qisadii saddexaad baan ku soconaya. Shakira, maad iga horey mise waan kusii socda?
Naso, naso, hal mar waxaad qaadataa waxoogaa naso. Bal nafiso.
Break qaado, Break time.
Break ka qaado, bal break time, biyana cab, ninkaagana igu salaam.
Waay, waan kugu salaamaya.
Igu salaam, waxaad tidahdaa your future wife way ku salaamaysaa dheh.
Waxaa ku salaamaysa miyaradii. Waay, waan u sheegay, ku soco.
Caawa waxaa idiin wadaa qiso. Ani inkastoon oon reere farxad iska hoona qisada murugada jeclayn, because aniga dad faraxsan baa i dhalay, ma fahantay? So farxaddaan iska jeclay. Mar gabadh walaashay 100 jeer waxay igu tiri, walaal, waxaan u jecelahay bay igu tiri, historyga markaad ka sheekeynayso sidaad u laxamaysa, laxamka yaraad saartaan ka helaa bay igu tiri.
Walaal biliis bay igu tiri sheeg. Marka Ilaahay amarkii haddaan isku ooyan raalli iska ahaada caawa. Caloolxumada waa idinka raali gelinayaa. Saana sheekada ku bilaabanta. Kabihii baan gashay, ninkastoo kabaha waaweyn aanan xidhin, laakiin waan isku darqeeyay adu.
Mhm.
Kabihii baan gashaday. Anoo yar oo maaragtay da'deydu ay dhan tahay markaa hal sano, hal sano iyo badh, aabbahay macaane ayaa dhintay, Allah yarxama raaximiin. Aabbahay markuu dhintay hooyaday way diiday maaragtay, way diiday dumaashii inay reerku ay dumaalaan, way diiday. Waxay tiri anigu dumaal ma doonayo. Ninkii aan jeclaa hadduu iga dhinto Ilaahay iga qaatay, ma rabo inaan nin dumaal iyo reerkeenaan dhex gala ma doonayo. Marka gabadheedana anaa korsanaya oo qaadanaya. Gabadhi waxaa lagu yidhi halkaa noo dhig, ma qaadanaysid gabadha, halkaa noo dhig ayaa lagu yidhi hooyo.
Mhm.
Sidii ayay hooyo markaa iiga tagtay. Waxay soo korsaday markaan waxay soo korsatay eedaday macaan aabbahay la dhalatay bay soo korisay ilaa aan ka gaadhay maaragtay 10 jir. Markaan 10 sano gaadhay eedaday macaan way baxday wadanka, way ka tagtay, waxay gashay qurbaha ayay gashay, dibna igumay soo noqon.
Mhm.
Markay dib iigu soo noqonba waxaan la joogi jiray gabadh adeerkay macaane uu qabo ayaan la joogi jiray muddo. Iskuul imay geynin. Saraaxa runta haddaan idinka hadlo waa true history weeyaan. Iskuul imay geyn, quraan imay geyn, malcaamid imay geyn, iskuulna imay geyn. Ilmaheeda iskuul bay u dhigan jireen. Ilmaheeda xataa maalin walba timaha way u hagaajin jirtay. Aniga timaha injir baa iga gashay. Waan meedhin jiray aniga dabcan keligay, laakiin ma ahayn qof maaragtay dee maanta gacmaha way xanuuni jireen, timo badan baan lahaa, ma shanlaysan kari jirin, arxan iimayna gelaynin. Adeerkeen wuxuu iska ahaa nin iska maaragtay dee sayladuu ka shaqayn jiray, sayladu xooluhu ku maqnaan jiray, habeen iyo maalin ma joogi jirin. Ma uusan haysanin duruuf, wuxuu igu ogaaday xaaladayda uu ku ogaaday muuna haysanin.
Mhm.
Dhibaatadaasaan iskaga sugnaa. Islaan yaroo jaarka ay caawin jirtay oo odhan jirtay maadaama ay cadceedu marka ay qabato saan daaradda u xaaqayo, waan gami jiray marmar, meeshii soo gaadhaan iskaga gami jiray. Gurigu aad buu u weynaa, ciyaalku ma badnayn, laakiin cunto karistaa badnayd. Sabaayadda saan u lawaxayo garbaha ay xanuuni jiray, saan sabaayad u lawaxayo, sabaayadba sabaayad. Mulo wax dub, guriga xaaq, soo adeeg, adeeg doon, dhuxul jawaanka dhuxusha intaan ka soo dejiyo maaragtay aan ka soo iibiyey dukaanka baan soo qaadi jiray.
Mhm.
Weligay kaadhiyoon kuma soo qaadin, anaa soo qaadi jiray. Haraqa gacmahayga halkan maaragtay jintayda gacanta haraqu saasuu isku wada istaagi jiray, waan harqi jiray. Lugaha safan baan kulahaa anoo yar. Ma haysanin maaragtay faasiliin ma haysanin. Weligay iyo Allahay maaragtay kumaan soo korin, nolol wanaagsan kuma soo korin. Dhulkan ku qorqori jiray magacayga marka gabdhaha ciyaalka marka iskuul baan ka imid, magacayga waan qori aqaanaa, dhulkan ku qori jiray magacayga. Intaan ciidda ku qoro baan odhan jiray waa anigaa magacaygii qoray, magacii hooyaday baan qoray. Hooyaday marka dhibaatadii loo geystay dee dib igumay soo noqon hooyaday, dib dambe igumay soo noqon. Waxaan gaadhay 10 sano, 10 jir baan ahaa, aqli badan, cunto karis oo dhan baan aqaanay, dharkaan meydhi jiray, jiimisyada.
Dadka haraq bay fahmi laayihiin dadkani. Af Soomaaliga maydaan kala wada aqoon miya? Inkastoo adigana khalad aa u dhahday.
Dee haraq fasir waayaadu.
Haraq waxa waaye waxaan qofku markaanu meedhan oo kale dusha ka soo baxa soo maaha?
Dee maya, waa qof ma dry skin wey, dry skin googo'ay oo bilaa kareena.
Marka Haa.
Ayo marka qofku dee nadaafadiisu xun tahay.
May nadaafadda maaha.
Nadaafad xumo maya, qabowga marka qabowga bilaa kareen aad ku tahay ee
Bilaa kareemkaa keena.
Mhm. Adigu waa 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 waxaa keenaysa duruufta wey, duruuf baa keentay.
duruufaysantahay kareen aadan haysan weye.
Aa bilaa kareemkaa keena.
Duruuf may keenan, waxa keentay qabowga, haa, bilaa kareenka.
Mhm. Mhm.
Waxaan ku yidhi xaafadihii dhan way dabaaldegayaan, xaafadihii oo dhan ciyaalkooda waxbay baranayaan, ciid baa la soo gaadhayaa, cilo xinay marsanayaan, xaafadada way soo xinaysanayaan, koofeer baa saf loo geliya. Weligay iyo Allahay intaan koofeer tegay oo xino la iga soo mariyey weligay maan tegin.
Mhm.
Afka aan maanta ku hadlayo Ilaahay baa i xisaabinaya. Kabaan gashanay waa ogtihiin. Weligay koofeer maan tegin because ma haysta lacagan koofeer ku tago. Toob yaroo hudheydhaa laii soo iibin jiray iyo laba kaboodoo qaraafiica. Qaraafiic qofkii garanaya garanaya. Qaraafiic waa kaba yaroo la gashan jiro, kaba sodoheed la odhan jiro, sidaa loo gashan jiray weeyaan. Aad ayaan nolol rafaad u soo maray, laakiin nolosha rafaadka aan marayo waxaan ka qaatay xifrado badan baan ka qaatay. Waxaan bartay noloshu waxay tahay. Waxaan bartay qof aan maaragtay dee ku dhalin oon labadii ku dhashay ahayn inuunan waxbaba kuu tari karin. Marka ismaan calool xumayn jirin oo kamaan maseeri jirin jaarku noloshay haystaan, kamaan xumaan jirin. Maaragtay ilmahan guriga ila jooga noloshay ku nooli kama xumaan jirin. Waxaan ogaa inuu aabbahayna dhintay aniga, hooyadayna ayna haysan waxay wax iigu iibiso. Waxaan duruufta ayaan iska aaminay. Islaan yaroo aan isku jaarku aad ii jeclay, timaha iga dabtaa, ii hagaajisaa.
Saliid naarjiin CMC, qofka garanaya garanaya, CMC daasa dhakada ku qooshan jiray. Waxaan ku idhi xaalad waxay sidii ahaataba 12 sanaa soo.